Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda sharafta leh. Waxaan duubeynaa maadada xisaabta, fasalka 12aad. Exampleka sideedadan ka shaqeyneynaa. Waxaa lahay suppose, waxaa kasoo qaadaa, that A and B are angles, inay yihiin xagla dhaca, standard positions, boos cayiman. Waxaana la siiyey marka sin A 4/5, ana waxaana loo sheegay 90 inay ka weyn tahay, 180 ay ka yar tahay. Cos B sidoo kale na la siiyey -5/13, B na waxaana loo sheegay inay ka weyn tahay 180, ayna ka yar tahay 270. Waxaa soo heshaa baana la yiri sin A plus B, sidoo kale tan A plus B, iyo waxaa kaloo sheegtaa waaxaha ee dhacaan A plus B. Marka mid midaan ugu shaqeynayna insha Allah. Waayahay, xarf xarfaan ugu shaqeynaynaa. Xarafka A baan ku hormaraynaa. A waxaana loo diray sin A plus B baana loo diray. Marka sin A plus B furfurkeeda ina taqaanida muhiim ah. Waxaana u furfurmaysaa qaabkan, oo waxay noqonaysaa sin A oo ku dhacsan cos B plus aan leenahay cos A oo ku dhacsan sin B bay noqonaya. Marka meeshan waxyaaba qaar given waaye, kuwa qaarna way naga maqan yihiin. Waxa naga maqan waan soo saaranaynaa. Labadaan haysanaa, waxaa naga maqan cos A iyo sin B, waan soo saaranaynaa. Cos A aan ku hormaraynaa. Cos A waxaa lagu helaa plus or minus radical one minus sin square A baa lagu helaa, qaacidadaasaa lagu helaa. Marka insha Allahu aan wada soconno. Waxaan leenahay marka cos A waxay kula mid tahay, waxaa soo qaadanaysaa plus or minus soo qaado. Waxaa ogaanaya marka A waxaana loo sheegay inay dhacdo 90 inay ka weyn tahay, 180 ay ka yartahay. Marka waaxda labaad waaye, minuskan qaadanayna, calaamadda minuska ah. One minus aan leenahay, booska sin waxaan ku bedelaynaa 4/5, kadib square aan kor ka saaraynaa. Then waxaan leenahay minuska iska soo celi, one iska soo celi, afar square garay 16, loo qeybiyey baan leedahay 25. Marka intaana mideynayna hadduu Ilaahay, marka intaana mideynaynaa oo fraction aan ka dhigaynaa. Sida ugu fudud looga dhigi karo waxay tahay minus radical 25 ku dhufa 16 ka jar sagaal loo qeybiyey 25 ay noqonaya. Marka xididkan ka saaraynaa sagaal, xididka haddaan ka saarna waxay ugu baxaysaa saddex, 25 haddaan xidid ka saarna waxay ugu baxaysaa shan. Therefore cos A qiimaheeda saxda wuxuu noqonaya marka aan soo saaranay minus 3/5 ay noqonaya. Marka waxaa noo dhiman insha Allah inaan soo saarano sidoo kale sin B inaan soo saarano. Okay, sin B ayadana waxaa lagu helaa qaacida ah plus or minus radical one minus cos square B, qaacidadaasaa lagu helaa. Marka insha Allah waa shaqaysanayna. Waxaa ogaanay marka xagasha B inay dhacaydo waaxda saddexaad inay dhacdona ogow, si ogow micnaha, maadaama information hore lagu siiyey. Okay, aan ku bedelano qiimihii cos B waa -5 oo loo qeybiyey 13, square kor ka saaraynaa. Marka meeshaan aan go'aaminaynaa calaamadda aan qaadan layna plus or minus, maadaama B ay ka weyn tahay nana pi waa 180 ayna ka yar tahay 3 pi over two waa 270. So marka sin waxay dhacdaa markaan ama xagash B waxay dhacaysaa waaxda saddexaad. So waaxda saddexaadna sin waxay qaadataa calaamadda minuska ah. Minus aan qaadanay, one minus aan leenahay, 25 square garay, shan square garay 25, 13 square garay 169. Sin B waxay kuula mid tahay, iska soo qaado minus dee radical intaa miday, 169 kor ku dhufanaynaa waa 169, 25 aan ka jaraynaa waa 144 bay noqonaysaa, oo loo qeybiyaan leenahay 169. Xididkan ka saaraynaa keliya bas. Sin B waxay kuula mid noqonaya marka minus 12 over 13. Marka maadaama hadda aan soo saaranay cos A iyo sin B aan soo saaranay, way noo dhammaystiran yihiin oo afartii xabo waan haysanaa, sin A, cos B, cos A iyo sin B oo aan soo saaranay. Marka insha Allah su-aasha A oo faahfaahsan ayaan qaybta labaad ka dhigaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Isla socod wanaagsan.